Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaynu eegi doonaa korukicii uu sameeyey, ama aan idhaahdo korukicii siyaasadeed ee uu sameeyey, iyo weliba hoosu dhaca siyaasadeed ee maalmahan dad badan oo Soomaalida ka midi ay aaminsan yihiin in uu sameeyey. Sida aan la soconno, shirka Dhuusamareeb waxaa gogosheeda dhigay Galmudug, gaar ahaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu cusbaa muddo koobanna xilka dowlad goboleedkaasi hayay. Ha yeeshe ee dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay u arkayeen inuu yahay haliyey usoo baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, iskuna wadi kara isla markaasina isu keeni kara saamileyda siyaasadda ee isdiidan ee khilaafaadku uu hadheeyey. Shirkii Dhuusamareeb 1 waxaa isugu yimid madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya dhammaantood, ama shanta madaxweyne maamul goboleed, waxaana kasoo baxayay ifafaale aada u wanaagsan, iyada oo weliba dhibcaha ugu wanaagsan uu qaatay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirkii Dhuusamareeb 2 sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye waxaa loo arkayey in uu dhexdhexaad ka yahay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxtooyadiisa ayuu isugu keenay iyaga oo isdiidan, gaar ahaana Jubbaland, Puntland iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo gooni gooniya oo ay yeesheen saddexdaasi hogaamiye iyo weliba guud ahaan madaxdii halkaasi ku sugnayd oo toddoba xubnood markaasi ka koobnayd, shanta madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kadib waxaa la qabtay shirkii loo dhannaa ee Dhuusamareeb 2 oo ay khudbada ka jeediyeen madaxda kala duwan ee halkaasi iyagu xaadirka ku ahaa. Madaxweyne Farmaajo oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediyey, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu dib ugu noqon doono magaalada Muqdisho, islamarkaasina baarlamaanka Soomaaliya uu ku celin doono talada uu Dhuusamareeb 2 ka soo baxday. Shirkaasi markii uu qabsoomay sidoo kale waxaa kor usii kacayay dhibcihii siyaasadeed ee uu watay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ha yeeshee madaxweyne Farmaajo markii uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, durbadiiba waxaa la riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre, iyadoo weliba Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii qaranka keligii meesha laga dhex saaray xukuumaddii, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina weli ay iyagu shaqadii sii wadaan. Arrintaasi markay dhacday, Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha Galmudug waxa uu u duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijyo hore ayaana kaga hadalay qorshaha uu halkaasi u tegay iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee markii uu muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu duulay wadanka Turkiga, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Muddo uu halkaasi ku sugnaa kadibna waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo uu soo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Halkaasi waxaa 15-kii bishan gaadhay madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo isagu ahaa qofkii gogashu ay u taallay. Si walbay ahaataba, waxaan iyagu halkaasi tegin labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaan eegi doonaa shirkii jaraa-id ee uu qabtay Axmed Cabdi Kaariye iyo weliba maalmahan oo aynu ku sugannahay lana sheegay in loo fadhiyo shirkii Dhuusamareeb 3, saameyntiisii siyaasadeed iyo dhibcihii siyaasadeed ee maalinba maalinta ka dambeysay Axmed Cabdi Kaariye kor u socotay haatan xaggey maraysaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, intaasi hordhac bay ahayd aan kasoo sheekeeyey Axmed Cabdi Kaariye, waxyaabaha aan soo sheegay buu soo maray. Haatan oo la joogo, bal waxaad miisaanka saartaa dhibcihiisii siyaasadeed horay kor bay ugu socdeen, weli ma kor bay usii socdaan mise waxbaa isbedelay?
Maya, tan iyo maalinkii uu Muqdisho maaragtay xaggaa iyo Turkiga ka aaday hoos bay u socdeen.
Waay.
Tan iyo markii uu ka baxay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde intuu kasii dhoofay uu halkaa iyo Turkiga Istanbul tegey, ilaa soo noqoshadiisii, ilaa kulaabashadiisii meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, hoosu dhac dhinaca siyaasadda ah yaa jiray. Sababtoo ah yacni ama waxa aan sidaa u leeyahay ama sababta aan saa u leeyahay waxa ay tahay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii magaalada Muqdisho uu tegey, halkaasi uu ka bilaabay kulamada kala duwan ee uu la yeelanayey Mas-uuliyiinta dowladda federaalka dhinacyadeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee caanka ah, mucaarad iyo muxaafadba, iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka iyo adigu shirkii beesha Mudulooda uu ka qayb galay iyo arrimahaasoo dhan markii uu intii uu ku guda jiray, waxaa weeye waxaynu ka hadlaynay oynu si gaara dadka ugu tabinaynay kulamo qarsoodi ah oo garab socday kulamadaasi oo ahaa kulamadii rasmiga ahayd ee uu meesha u tegey. Waxaynu sheegnay in tiro ka saddex goor ay kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo ninka la yidhaahdo Fahad Xaaji Yaasiin oo isna ah agaasimaha Haa, oo ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Yaasiin Xaaji Daahir.
Yacni saddexdaas kulamadii ay isla qaateen waxaanu ku sheegnay in loo diray ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu qaato ra-iisul wasaaraha, nin uu isagu wato, yani inuu u noqonayo ra-iisul wasaaraha ama inuu keensado ninka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna kasoo dhaadhiciya arrintaasi qeybaha kale, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi heshiiska la galay iyo waxyaabihii laysla meel dhigay oo macasaami lacageed uu ku jiro iyo mashaariic loo fulinayo Jubbaland iyo Puntland oo ay tahay isagu inuu kasoo dhaadhiciyo, iyo sidoo kale maxaan ku idhahdaa cid walba oo markaa diidanayd dib u dhigista doorashada Soomaaliya iyo in Villa Soomaaliya waxa ay rabto uu hirgalo, yacni cid kasta oo diidanayd wixii uu kula macaamili lahaa ee uu kusoo jiidan lahaabaa iyadana bedel loo soo dhigay. Waynu soo gudbinay arrintaas. Weliba way markaynu sheegayno waxaynu nidhi arrintaasi wuu aqbalay, wuu qaatay, wuxuu la xidhiidhay labadii dhinacba. Halkaas ayay ku kala boodeen marka Jubbaland iyo Puntland iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor. Kulamo kale oo waxaa jiray uu la yeeshay amaba kulamo uu si rasmiga ula yeeshay safiirka Qatar ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa qeyb ka ahaa oo ka qeyb galay ninka la yidhaahdo Fahad Xaaji Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir miyaa lahaa, yaa ka qeyb galay. Sirdoonka iyo qolyahan maaragtay xog ururinta iyo ka shaqeeya dabagalku way la socdeen. Xogta say tahay baa loo helayey. Halkaas waxbaa lagaga heshiiyey, soo ma garan? Halkaas waxbaa lagaga heshiiyey. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa amaba maaragtay si toosa haddii aan u carow dhowno in weli diyaar loola yahay inuu maaragtay amaba diyaar ay tahay inuu isagu keensanayo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka noqonaya, lacago tiro badan oo lagu bixinayo maamulada oo isagu uu ku howlgelayo, iyadana sidoo kale badda loo soo dhigay. Arrintaasi marka markii ay soo baxday, xogtaasi markii ay soo baxday, Jubbaland iyo Puntland muskay dabada la galeen.
Rifas bay galeen.
Haa, cidda keliya ee waxaasoo dadaala loo marayey, ee waxaasoo ballanqaada loo siinayey, ee waxaas oo maaragtay kulan ah loo maaragtay laysugu imaanayey, ee isaga loogu soo bandhigayay wax walba, ee isaga looga dhigayay furaha, waxay ahayd labadaa maamul inuu soo xerogeliyo. Sababtoo ah wuxuu u muuqday amaba uu ahaa shaksi ku habboon, shaksigii markii ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka biyo diideen baaqiisii ay isaga baaqiisii yeeleen ee ay Dhuusamareeb ugu tageen ayuu ahaa. Isaga oo marka sumcaddaas iyo sharaftaas iyo maaragtay kalsoonidaas ka haysta guud ahaanba qeybaha kala duwan ee siyaasadda dalka Soomaaliya, ayay qoladii Villa Soomaaliya marka isaga waxay ka dhigatay u isticmaashay kiyaawe Ingiriis. Taasina waxay ahayd qorshe isaga sumcadda lagaga diliyey oo la doonayay in lagaga dhigo, maxaan ku idhahdaa, to mid ka mid ah shakhsiyaadka madiidinka u noqonaya Villa Soomaaliya.
Marka inuu dhinac ka soo jeedsado.
Haa, inuu dhinac kasoo jeedsado oo isaga nimankaas ay nimankan way isku xidhnayeen, moogtahay, inuu xaggooda u baydha waxba kuma ahayn.
Marka si iyaga loo kala shaki geliyo.
Si iyaga loo kala shakigeliyo ayaa waxaan oo dhan loo soo bandhigay, sababtoo ah isagii oo xambaarsan mashaariic iyo adduun iyo dhaqaale iyo balaayo ayna kuwan weligoodba arkin unbuu nimankii la hadlay. Markaasaa la yidhi, waaba filadii oo sideedii ah.
Filadii isaga kasoo dhex baxda.
Haa.
Hay.
Markii uu la hadlay waaba bahashii oo sideedii, weliba balukaadi baa isa saar. Halkaa marka wixii ka bilowday markii uu halkaa tegayey ee uu halkaa iyo Turkiga aaday, waxa weeyaan isaga iyo qolyahan Jubbaland iyo la yidhaahdo Puntland waxa weeye ma fiicnayn xidhiirkoodu, ma fiicnayn.
Markuu Turkiga aaday.
Haa, xidhaniyow, haddii aad noqonayso Qoorqoorkii hore ee aanu garanaynay, ee aanu u tagnay, ee aanu sharafnay, ee aanu karaamaynay, ee aanu ciziga u haynay, haddii aad tahay waa sax baa la waa ku imaanaynaa baa la banaankaa taagno. Haddiise aad tahay xubin ka mida Villa Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa to warqadihii Villa Soomaaliya iyo aragtidii Villa Soomaaliya xambaarsan, annaga Villa Soomaaliya waxaanu isku diidanahay baa jira. Waxa aan isku diidanahayna adiga waxba kama qaban kartid, hawl kuu taallana maaha, annagaa ka wada hadlayna, adigana galama hadli kartid. Adigu danahaaga ka hadal, laakiin danaha Villa Soomaaliya iyo annaga naga dhexeeya totally ba adiga wax ku yaal maxaa kaa quseeya, maxaa kaala socda Villa Soomaaliya kana iyo arrintan baa kana iyo kan iyo waxaas jooji bale. Adiga wixii kaa quseeya Villa Soomaaliya kala hadal, annaga wixii naga quseeya ama wixii aan isku haynana annaga ka wada hadlayna. Marka ka dhex bax baa la yidhi annaga iyo Villa Soomaaliya arrimaha naga dhexeeya ka dhexbax, dhexdhexaad noqo, gogashaadii iyo hawshaadii diyaarso, idinka oo maxaan ku idhahdaa sidii aynu isku ogeyna halka aanu isugu imaano. Qoorqoor dabinkii la rabay buu dalaq yidhi. Marka soomada garan halkaas shacabkii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan siyaasiyiintii iyo indheergaradkii reer Galmudug iyo aqoon-yahankii way kala hadleen, waa lagala hadlay. Waxaa la yidhi niyahow, hogaamiyaa tahay, madaxweynea tahay, ummad dhan baad matelaysaa, ood magacaadii wadataa, fiiri gogasha adaa dhigay, adaa dadkan isugu yeedhay, qaab soomaalinimo ah ku soco. Wejigii aad wax ku bilowday ee aad tidhi jiir iyo bisad baan rabaa inaan qol ku wada hayo oo aan maxaan ku idhaahdaa isugu keeno, aan weliba ku heshiisiiyo, dariiqii ku socaa layidhi. Laakiin aragtidan Villa Soomaaliya ee aad maaragtay adigu aad turjubaanka ka tahay maya. Arrintii dad badan bay runtii isaga hor yimaadeen. Shirkii adigu waa tii wixii la socdaba, waa tii meesha la tegey. Meesha markii la tegey, shacabkii reer Dhuusamareebeed iyo guud ahaanba aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Galmudug ee awal hore heelanaa ee soomaalinimadu ay ka dhabka ahayd, markii ay arkeen isbeddelka ku yimid madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo in qaabkii iyo qorshihii Galmudug wixii ay dejisay aanu oogu soconin, iyagiina dib bay rifas
yaa u galeen.
Yay u galeen. Haa, waxay dhacday in shirkii markii laysugu tegey oo saddexdii madaxweyne iyo maxaanku idhaahdaa to guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii meesha laysugu tegey, yacni inay iyagu ka hadlaan oo marna ay dhahaan guddigii oo kaalaya hadla, marna iyagu ay hadlaan mooyaane inaan lalaba soconinba, oo maxaanku idhahdaa to shirkiiba uu noqday shir yacni aan wax xiise ah iyo wax xamaasad ah iyo wax haba yaraate ee yacni in meesha hadda shir waa shirkii waa furmay unbaa la yidhi.
Laakiin cid walba ma leh.
Ha, waxa meesha dee maya, maxay isu sheegi, maxay isu sheegi? Yacni waa isku aragti iyo isku siyaasad, isku meel bay ka duulayaan. Shir markii la qabanayana waxaa isugu yimaada dad kala aragtiya oo wax ka doodaya oo la rabo aragtidaas iyo khilaafkaas ka dhexeeyahay in meesha lagaga saaro oo dhinac la isugu raaco. Laakiin intii isku aragtida ahayd ee isku fikirka ahayd hadday meesha isugu tagtay, maxay isu sheegi? Yacni shirkan wax hadda uu soo kordhiyay haba yaraatee oo wanaag ah ma jirto, wax uu sii hadlayo mooyaane.
Way arrintaas waa wixii hore soo dhacay. Hadda la yimid shirkii, waa la joogaa, shan nin baa meeshii joogta ama shan madaxweyne aan idhaahdo, afar madaxweyne iyo guddoomiyihii Gobolka Banaadir oo isagu shirarkii hore ka maqnaa yaa hadda meeshii wada joogta.
Gobolka Banaadir.
Iyadoo halka la wada joogo isha lagu hayo Axmed iyo Deni ma tegi doonaan, waxaa saxaafadda soo hor istaagay Axmed Cabdikaariye. Bal hadalkii Axmed Cabdikaariye iyo waxa uu u dhimay mustaqbalkiisi siyaasadeed ee dhankan dhexdhexaadnimada haye.
Dee shirkaas jaraa'id wuxuu ahaa yacni xabaddii u dambeysay uu isku dhuftay ninkii la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Shirka jaraa'id ee uu qabtay ee uu ku yidhi shirkii waa furan yahay ee haddana noo imaada, waxaad moodaa shirkaas madaxweynuhu inuusan ka fiirsanin, inuu ahaa istoogasho siyaasadeed yaan ku macnayn karaa anugu.
Okay, ma isagaa sameeyey mise waa lagula taliyaa isle?
Dee kolle maya, dee wax laysla gaadhay bay ahayd ee wax isaga fikri aragti isaga ka yimid Maysan ahayn, shirkii bay ka soo baxday oo layidhi maadaama adiga dee ay kuu tahay gogasha adigu aada dhigtay oo adigu aada martiqaadka lahayd, waa inaad baaq dirto, ummadda Soomaaliyeedna aad u sheegto shirkii inuu furmay. Dee shirkii haddiiba uu furmay, muxuu uga yeedhanaya Axmed Madoobe iyo Deni? Wayba furteenbe. Shir idinka aad qabsateen oo aad furateen oo aad ka doodeysaan oo ajandihiisa niman kulaba ogeyn oon kaala doodin oo aan kula qaadanin oo aan waxa laga doodayaba aan waxba kulahayn, kaalay imow oo sidii maxaan ku idhahdaa to cantalaaga mogta markii xoolaha la qala geedku fuulaa baa la yidhi mogta.
Kundi oo kale.
Haa, geedku fuulaa suu geedka u saaran yahay, u saaran yahay, u saaran yahay, u saaran yahay. Haadadka kale ee yararku caloosha iyo waxyaalaha la tuurtuuri iyo waxbay qaadqaataan oo aduu neefka marka ugu dambaysa lafaha soo hadhay ee aan feenka lahayn
Qalbab qalbab kaga siiya.
Iyo intuu qaado mid dig ka siiyaa, kolba kolba aar mid qaado iska tagaa. Soomaan garan. Shirkii waan furanay, ajadihiisii annagaa qorshaysanay, annagaa ka doodnay, annagaa qalanay, annagaa qowracanay, annagaa maxaan ku idhahdaa inta ku qadaynay. Kaalaha marka idinku noo imaada markaan wixii dhammaysano. Wax maaragtay fikir siyaasi uu ku hadlo ama aragti maaragtay nin weyn oo siyaasi oo ummad dhan hogaaminaya oo ummad lasoo hor fadhiista ma ahayn. Waxay ahayd inuu dhaho shirkii maanaa furanin, shirkaasuna idinku idiin xayiran yahay ee walaalayaalow laba mid ka yeela: shirkii imaada, waan isku ogeyne, caddaysta oo ma soo soconna dhaha, waan idinka tashanaynaaye. Laakiin shirkii waa furanay, nagu soo biira.
Waa arrin cajiib.
Waxay ahayd istoogasho siyaasadeed bay ahayd.
Way
Soo garan. Maxaa arrintaasina runtii waxay keentay kala fogaansho siyaasadeed oo hor leh iyo xitaa shacabkii reer Galmudug, gaar ahaan aqoon-yahankii iyo hogaamiyaashii siyaasadda iyo hogaankii dhaqanka ee Galmudug yaa ka wada cadhooday.
Wasiirada madaxweyne Qoorqoor qaar ka mid a waxaa laleeyahay arrintan way ka
Wasiirro ma saddex meelood laba markii la dhigo maamulkii Galmudug iyo dowladda Galmudug way kasoo horjeesteen arrinkaas, laakiin hormuud bay leeyihiin. Waxaa hormuud u ah wasiirka dekedaha iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Runtii dadaal badan baan u galnay in aan maxaan ku idhahdaa dadka la hadashiino, laakiin way noo suuroobi weyday oo haa inay maaragtay nala hadlaan oo ay aragtidooda cabiraan, laakiin mowqif cad bay ka qaateen. Sababta Galmudug waxay caan ku noqotay dhexdhexaadnimo iyo inay isu keento Soomaali oo ay noqoto madasha Soomaali midaynaysa ee dib u yagleelaysa maxaan ku idhahdaa to hogaaminta dalka Soomaaliya ee kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed uu hadheeyey iyo isu keentay. Soomaali oo dhan baa u darbanayd, Soomaali oo dhan baa u ducaysay, dhammaan mucaarad oo dhan baa isugu yimid, in allaaliyo intii isdiidanayd baa isugu timid halkaas. Galmudug waxay ka heshay dhibco siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Si lama filaana ayaa dhibcihii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo maxaan ku idhahdaa meeqaamkii siyaasadeed ee Galmudug ay shacabka Soomaaliyeed muddada kooban kaga kasbatay, hormuudkana uu ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayay haddana saacado gudahood yay ku toogatay ama uu ku toogtay hogaankii Galmudug. Soomada garan. Arrintani marka waxaa weeye waa arrin yacni si weyn u gilgishay dareenka shacabka reer Galmudug iyo hogaankooda siyaasiga ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna dee waxaad moodaa ha halkaas wuxuu ku lumiyey fursado badan oo siyaasadeed oo marka xaqiiqda laga hadlayo sidii shalay uu ahaa maanta ma aha.
Dhibco badan baa ka
Taa been laysugu sheegi mahayo.
Okay, warar baa sheegaya inuu u socdo magaalada Garowe oo uu halkaas kula soo kulmi doono ninka la yidhahda Deni si shirka imaatinkiisa uu ugu qanciyo. Axmed isaga uuba kasoo maqan yahay gudaha wadanka. Arrintaa maxaa ka jira?
Aniga xalayto goor dambe yaa mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo aanan maaragtay halkan hadda aanan ka magacaabaynin Yaa haa, yaa ii warkaas xogtaa i siiyey in uu gelinka hore ee waa markaa waa xalayto berri subaxii ama barqadii ay suuragal tahay inuu maaragtay u kicitimo magaalada Garowe si uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu soo qanciyo in uu soo xaadiro shirka oo uu shirka yimaado.
Yaad la xidhiidhay?
Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin halkaas xogteeda ay naga soo gaadhay. Qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliduna wayba baahisayba oo way qoraysay. Arrintaasi arrin jirtay ahayd, laakiin isbeddel baa yimid. Ilaa iyo hadda isbeddelka yimid ee baaqashada madaxweyne Qoorqoor socdaalkii la filayay in uu ku tago magaalada Garowe anugu ma xaqiijin karo dhinaca uu ka yimid. Ma dhinaca wuxuu ka yimid Garowe, ma wuxuu ka yimid isla Dhuusamareeb, ma isagaa isbedelay, mise wixii hore ee naloo sheegahayay baa yaa maaragtay yaan wax lahuba ahayn? Say dooniba ha ahaato, warkaasi wuu jiray. Mas-uul sare oo ka tirsan weliba maamulka Galmudug ayaan xogtaasi maaragtay nala wadaagay. Mana aanaa baahinin, mana aanaa sheegin hadda ka hor, laakiin qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida Ayaa baahiyey oo iyagu maaragtay Haa, sheegay.
Sii hordhacay.
Marka calaa ayati xaal socdaalkaasi wuu baaqday haddii uu jiray, haddii uusa jirinna dee maba uusa jirin, haddii uu jirayna wuu baaqday. Laakiin anugu hadda ma garanayo ama ma maaragtay yani maskaxdu caqliga fayow ma qaadan karo. Shir baan, shirkii wuu socdaa, waan soo kaxaynayaa, haddana wax rag loola taga ma aha.
Aad baad mahadsan.
Shirkii waa socdaaha, ina keen kaala igala soo qayb gal. De ma aha Wax nin weyn uu ku fekero oo uu maaragtay qalbigiisa Kusoo dhaca ma aha, wax nin weyn loola tagana ma aha.
Macquul maaha. Ugu dambayn. Jaamaca, ugu dambayntii maxaad is leedahay shirkan wuu ka soo bixi doonaa? Axmed iyo Deni ma iman doonaan? Hadday iman waayaan, ikadaad, hadday iman waayaanna shirkan ma noqon doonaa shir mustaqbal yeesho wax ka soo baxo?
Maalinkii u horreysay ee meesha ay tageen ee la yidhi maxaan ku idhahdaa to shirkii baa furmaya yaan ka hadallayba. Mar kale haddaan ku celinana, shirkani waa shimbire yahow heesa in is ogol baa joogtay, maxay isu sheegi? Ka reeb Odawaare, ka reeb Maxamed Cabdi Waare, ka reeb, soo ma garan?
Afarta kale.
Inta kale waa isku mowqif. Wixii kelmadii
Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis iyo Cumar Finish.
Iyo Cumar Finish waa isku, waa kelmadda uu Farmaajo dhaho yaa xadiis u ah. Hadduu dhaho waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo codahaan qabanaynaa, Waa qabanaynaa bay leeyihiin.
Ma odhan karaa? Ma odhan karaa waa laba dhinaca iyo saddex dhinaca oo Qoorqoor iyo Waar inay israacsan yihiin?
Maya. Maya, maya, maya. Haddii fikir ka duwan fikirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, markii uu ka yimid meesha la yidhaahdo Turkiga iyo wuxuu ku dhawaaqi lahaa shirkii inuu dib u dhacay.
Qoorqoor.
Sabab idheh, shirka qorshuhu wuxuu ahaa in muddo maalmo kooban ah, 3 maalmood ama 4 maalmood gudahooda, in guddiga farsamada lagu soo magacaabo, dhammaan maamulada iyo dowladda federaalku ay kusoo magacaabaan, in guddigu uu isugu taga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Puntland iyo Jubbaland iyagaaba ugu hormaray.
Haahe, ha hadee, yani waa qorshuhu sidaa wixii lagu heshiiyey baan kuu sheegayaa, in muddo 4 maalmood gudahooda lagu magacaabo, ay guddigu ku tagaan magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas in ay guddiyadu kaga doodaan, maxaan ku idhahdaa, qorshayaasha.
Marka Guddigiiba waxaa la fadhiisiyey Muqdisho.
Aan dhamaysto. Ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ra-iisul wasaaruhu iyo oo uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayana ay kormeer joogto ah ku hayso guddiga farsamada, iyadoona ay maaragtay dusha kala soconayso, ma faragelinayso. Inay Haa, kormeer inay ku hayso, dusha ay kala socoto meesha kolba wax u marayaan, kolba wixii laysku mari waayo ay tala bixin ka dhiibtaan oo ay isku dayaan in la fududeeyo, kadibna.
Laakiin kuwa kormeer. Kor joogto. Marka sababtaas ay tuu Khayr u hadhay.
Haa, somaada garan. Qorshuhu noocaasuu ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu tegey, laadkii ugu horreeyey ee la qaaday wuxuu ku dhacay Khayru ku dhacay, soo ma garan?
Khayr ku dhacay.
Jubbaland iyo Puntland waxay ahaayeen labadii maamul ee ugu horreeyey ee soo Magacaabay guddiyada.
Ee guddiyada soo magacaabay.
Waxaa ku xigay Hirshabeelle, waxaa ku xigay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagoo oo guri Xamara jooga kaga dhawaaqa Sii magacaabay, haa, intuu shirarku u socdeen.
Sii magacaabay.
Haddana kadibba dowladda federaalku soo magacaawday, may garatay? Guddigii looma dirin meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb.
Xamar imaada la yidhi.
Made Xamar bay awal hore joogeen, meeshiin baa Xamar ba adigu yaa.
Kuwii gobolladana Xamar imaada la yidhi.
Haa, kuwii kale gobolladana Xamar imaadaa la yidhi. Meeshii la rabay kuwa Baydhaba inay ka tagaan meesha la yidhahdo Baydhabo ay ka aadaan Dhuusamareeb, kuwa Kismaayona ay ka aadaan Kismaayo, Dhuusamareeb ka aadaan, yaa waxaa la yidhi Xamar imaada. Soo ma garan? Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hawshiisiibuu watay, ma uusan dhiirigelinin guddigii, maadaama mas-uuliyaddu isaga ay saarayd shirkan iyo hawlihiisa oo dhanna uu isagu tunka u ritay. Dowladda federaalkuna ay ku dhawaaqday inay ku taageerayso. Waxay ahayd inuu yidhaahdo miisaaniyadoodii iyo qorshahoodii inta meel loo saaray in la yidhahdo baxa taga meeshaas, isaguna oo hawlihiisa Xamar wato, Turkigiisa iyo meeshii kale uu aadahayo uu aado. Kadibna markii guddigii oo halkaa jooga markuu Xamar yimaado inuu transit kusii mara Xamar ee uu Dhuusamareeb tago, guddigii uu la shiro, uu yidhaahdo maxaad go'aamiseen, maxaa markaa uu guddiga ka tala qaato, uu markaasi sheego shirku hadduu dib u dhacayo iyo haddii uu xilligiisii ku qabsoomayo.
Marka labadan Puntland iyo Jubbaland Xamar aadadii horeba way diideen iyagu.
Way diideen, haa. Xamar maxaan u tegaynaa bay dheheen annagu.
Guddiyadooda marka kamaba qayb gelinba guddiyada.
Haa, ma kama qayb gelin. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markuu ka soo degay aeroboorka, guddigii shirkii ugu horreysay ama kulankii ugu horreeyey isagaa la yeeshay, wuu hambaliyeeyey. Hawsha halkeedii bay ka soconaysaa.
Guddigiina waa qabyo.
Oo guddigiina waa qabyo. Kulamadiina sii dardargeliyuu yidhi. Guddigiina wuu hambaliyeeyey. Hadda Jubbaland iyo Puntland way ka maqan yihiin, ogow.
Guddigiina Xamar bay joogaan.
Gudi Xamar bay joogaan, haa.
Oo waxaa maamulaya wasiirka, maxaan ku idhahdaa, to dastuurka iyo la taliyaha madaxweynaha yaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u ah. Soomada garan, guddigii wuu hambeliyeeye, waxqabad fiican baa samayseen. Dee maxay qabteen? Kulankii ugu horreeyey baa adaa Adaa la qaatay ee waxa aad ku hambaliyeynaysa ee ay qabteen bal ummadda la wadaag.
la qaatay.
Calaa ayati xaal, marka waxay ahayd markuu halkaa yimaado, meesha uu ka hambaliyeynayo, guddiga intuu la shiro oo dhegeysto warbixintooda iyo caqabadaha ku horgudban, inuu dhaho: soo sidan ma aha waxa aynu doonayno? Waa masiirkii qaranka Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow sidii aynu ku hagi lahayn, soo ma aha? Muddo 15 casho ah inaan dib u dhigno shirka ila quman, 15-ka cashana idinku aad ka baaraan degtaan, maxaan ku idhahdaa, to hawsha haa, xubnihii idinka maqnaana ay meesha tagaan oo ugu baaqo Jubbaland iyo Puntland si deg dega inay xubnahoodii isaga xaadiriyaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ay isaga xaadiriyaan, kuwana uu dhaho baxa.
xubnihii idinka maqnaana la Dhuusamareeb.
Soomaalida Uu sheego, haa, isaga mas-uulka ah shirka isaga mas-uulka ah.
Shirkiina inuu dib u dhacay uu sheego.
Walaalayaalow, shirkii arrimo farsamo ayaa jira ee shirkii inooma qabsoomi kare, waxbaynu furdaaminaynaa, idinkuna soo dira, kuwiina soo dira, war idinkuna shaqadiina qabsada. Soomada garan, xukuumaddii uu dhaho markaa idinku korjo, laakiin ma ahayna dariiqii tabtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabay ayuunbu maarata meesha yimid. Waa niman kale dee. Shalayto waxaanu la kulannay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo ina is arkinba xitaa.
Waa kuwii guddiga farsamada.
Ha, markay Dhuusamareeb tageen ba waxay yidhahdeen cid walba waanu la shiray, cid walba waanu shirinay oo Shariif iyo maxaan ku idhahdaa to iyo
Aad baa Waaya, Jaamacow, Qoorqoor wuxuu inoo sheegay madaxweyne Axmed Cabdikaariye in shirkii furmay. Hadda shirki xaguu maraya?
Isagaan weydiinayna taa.
Aad baad umahadsan tahay.
Geed buu saaran yahay markii laga soo dejiyey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka, wuu inagu dheeraaday. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.